أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلام يا وأنيقو MMS. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum, haddana bum. Been baa barateene, balaha la iska rifayaa. Queen MMS oo caawa kasoo hadlaysa gurigeedii dhexdiisii. Gul maasha Allah, gul maasha Allah, maasha Allah ii dhaha, maasha Allah ii dhaha. Sababta waxa weeyaan meel barwaaqale. Inta ila jeclow, thank you. Inta ila nicibay, thank you. Waxaa idiin sheegayaa inaan waxba la iska qaadi karin, laakiin ma isdhahdeen Queen MMS meeshii la ogaa inta la geeyey way soo noqon doontaa? Queen MMS inta bartii kobtii inta la geeyey bay soo laaban doontaa, ma islahaydeen? No, qof islahaa waa yaryahay. So inta dagaalamaysay baa islahayd, laakiin inta na duminaysay ee nagu tumanaysay isma lahayn Queen MMS baa soo laaban doonta. Laakiin rog cadaagii soo rogaal celi, rog cadaagiya kursigaan garanaya, rog cadaagii soo rogaal celi, asagoo carcartiisa qabo oo u dirirayo runta iyo nolosha iyo dembiga diidayo, oo u dirirayo dumarka iyo caruurta iyo dulmanaha iyo ragga. Xataa qaar baa dulman, ragga qaar baa dulman, ragga xataa qaar baa dulman. Waxaan halkaan rabaa inaan caawa kasoo jeediyo: ma islahayd Queen MMS? Haddaa channelkeeda daawatid, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo daawashada intaba waa xaggaaga. Please baan weliba kugu daraya. Waxaan kuu sheegayaa, ma islahayd MMS baa soo laaban doonta? MMS oo meeshii la ogaa la dhigay wiiq leh baa soo noqon doonta. Kolley qofka caqliga leh uu ogyahay qofka fiican inuu kufo laakiin uusan jabin, uu ogyahay. Anigu waan kufay laakiin ma jabinin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadaasna Ilaahay baa iskale. Waxaan u sheegayaa marka, dadyow badan baa isoo waca oo weliba dumar u badan, ragna waa ku jiraan. Anugu ragga umaba caroodo, raggu uma caroodo, because raggu genderkooda way difaacaan. Aad baan ragga u jeclahay. Waxaan ku jeclahay ragga waa isdifaacaan, waa isu hiiliyaan, waa ismataqaanaayeto, waa iskabargareeyaan. Laakiin dumarku isuma hiiliyaan, isma kabargareeyaan, isuma naxaan. Waa cadow, waa cadow dhibaataysan, waa dad dhibaataysan oo haddana cadow isku aweeyaan dumarku. Marka su-aalo badan baa isoo weydiisaan, waa isoo wacdaan, telefoonkana waa idinka qabtaa, soo maha? Waa isoo wacdaan, telefoonkana waa idinka qabtaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, maadaama isoo wacdaan, su-aal baa idin weydiiya. Su-aashaan idin weydiiya waxay tahay, publican maanta idinka weydiinaya. Markaa isoo wacaysid, ma xuma inaa isoo wacdid, okay, laakiin ya ma tahay shalay markaan dhulka jiifay ee aan raggu isugu kay tageen, ee homelesska layga dhigay, ee dhulka lay seexiyey, ee aan gaariga dhex seexday, yaa gabar ii naxday ee ii dadaashay ee ii kacday ma tahay, mise mid igu farxday yaa oo sariirteeda wax isku saa isugu kala qabatay baad ahay? Haddaad sariirtaada isku kala qabatay, adaa sariirtaada gatay. I know inaa adigu leedahay. Kow, aad ku seexatay, isku kala qabadka aan kaa daayay, aad ku seexatay. Kow, anigu markaan dhulka seexday ee alaabteydaas quruxda badan storageka aan ku xareeyey, yaa gabar baan kula ahaa, hooyaan kuu ahaa, habaryar baan kuu ahaa, dulmanaan ahaa, dumarkaan u hadlaa, caruurtaan u hadlaa, ma ii hiilisay? Yes or no? Haddaadan ii hiilin, ma oran kartaa oo kuuma hiilinin, waxaasaan kaaga soo horjeeday? Okay, waxaas baan kaaga soo horjeeday. Waa isqaawisay, waa kaa soo horjeeday. Diintaa tiri waa ka baxay, waa kaa soo horjeeday. Waa istimaha xiiratay, waa kaa soo horjeeday. Raggaa la dagaalamaysay, waa kaa soo horjeeday. Sidaanaa samaysay, waa kaa soo horjeeday. Ma dhihi kartaa oo runta ma ii sheegi kartaa, mise waxaad dhihi kartaa oo telefoonkaaga ma haynin? Horta telefoonkaaga ma hayn qof aan ka yeelaya malaha. Waqtiga ha isaga luminina. 612 987, muxuu ahaa, 8620. Qof aan aqoonin haddeer Facebookyada beenta ah oo dadku haysto alaana wuu saarnaa. Teleefonkaas public buu ahaa, meel walbaan dhigi jiray. War maxkamadaa igu socdoy, war maxkamadaa igu socdoy, war waa lay dacweeyey. Markii wax wal markii lay qaawinaya xataa lambarkaasaan haystay. Marka haddaan runta isu sheegno, runta iyo beenta, horta runtaa fiican. Horta qof qof khasab kule ma jiro, laakiin anigana khasab cidna iguma leh. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha. Aniga raggu hadday soo wacaan oo waxay weydiiyaan, waa ku raacsanahay, because waxa weeyaan raggu I know inay genderkooda difaacdaan.
I know inay raggu raggooda difaacdaan, waa ogaha. Marka hadday isoo wacaan ayaga waa okay, waaba iska dhegaystaaba. Laakiin idinka gabdhaha ah waxaan idiin dhegaystay markaa isoo wacdaan baa waxaan dhaha, maxaa ka khaldan? Anigu sidaad tihiin haddaan ahaan lahaa, ya sida aniga igu samayseen haddaan anigu idinku samayn lahaa, oo gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo halkaas taalla aan u hiilin waayo, oon wax ku tari waayo, oon wax siin waayo, anigu been ma idiin sheegayo, ya ma waceen. Marka markaa isoo wacaysiin maxaa uga jeediin? Markaa isoo wacaysiin hadeertadan maxaa uga jeediin? Nacam, waxaad jeceshihiin naagtii bariis haysta inaad bariis ugu dartaan. Ma inaad bariiska bariis ugu dartaan baa rabtiin? Ya bariiska inaad bariis ugu dartaan miyaa rabtiin? Shadaankii reerka xabadda masagadaa ku darsada inaad noqotaan miyaa rabtiin? Gabdho, dumarka Soomaaliyeed oo qurxaha badan oo qaaliga aho, mutacalimiinta laho, madaxda laho, muqaawiirta laho, yaa caqliga badano, maaragtay, lacagaha laho, tacliinta laho, educationka leh, ma waanan ahayn gabadhii ku tiri 6 sano baa la igu soo dulmiyey? Yes or no? Say yes. Waaba yes. Markaa iisoo diraysaan gabar yaroo hal sano jirtoo nin yiri waxaasaan ku sameeyey, ya anigaba in 6 sano la iigu sameeyey ma ogidin? 6 sano jir inaan ahaa markaan kula hadlayay ma ogidin? Inaan wixii ilaa 6 sano ilaa aan qarinayay intaan kusoo gaaray inay bayn igu yaalla tahay ma ogid? Gabdhaha maanta inta wax ku dhaceen aada maqasheen ood la ooyeysaan, aniga inaan cidna ila ooyin, cidna i ogeyn, soo ma ogidin? Anigu intaas inaan keep garaynayay oo hooyadaydii dhashay ay tiri inay saa u camal xumaanayso, u dabeecad xumaanayso ma moodeynin. Inay hooyaday Allah u naxariistay dhihi jirtay ma ogtihiin? Mise waa idiin sheegin? Waa idiin sheega, intaasoo jeeraa idiin sheega in hooyaday ka yaabtay waxa dabeecadeyda bedelay. Dabeecadeyda dulmi waxaa bedelay, victimnimadaa bedeshay. Dulmanaan ahaa, waxbaan qarinayay, waxaasaa dabeecadeyda bedelay. Ma idinla share gareeyey sano? Marka maanta markaad iisoo diraysaan gabar la kufsaday ama gabar la dilay ama gabar la baalkiyey, aniga qofaan ii nixinin, maxaa wax iigu soo diraysaan aniga? Anugu gabdhaha Soomaaliyeed ma idin difaacayo. Ko waxaan idin difaacayn waxa wey, horta qof kasta waa adult. Anugu ilmaha yararka waa difaacaya, okay. Gabar maskiinahoo Africa joogto oon opportunity haysanina waan difaacaya, sida Caasho yari aan ugu dheganayo kale. Caasha waddanan opportunity lahayn bay joogtay, ilmo yarna way ahayd. Laakiin gabar Soomaaliyeed oon opportunity haysanin oo Africa joogta, ya ama ilmo yar meel kastaba ha joogay, anigu waan difaacaya. Laakiin naag weyno imaa mataqaanaayato oo dibadahan joogta, westernka igula nool, oo doolarka iyo riyaalka ii quuri weyday iyo shilinka ii quuri weyday, ya oo inay garab istaagto ii quuri weyday, khasab miyaa inaa intaad publicga soo istaagtay waa ku taageeraa, comment baan kuu saaraa? Ma comment baa taageeraa? No. Maalintaad maqashaan gabar nin Soomaaliyeed baa xili u ordayay, shilinkiina yaa oo dhan akoonkaa ugu shubtaan. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan markaad aragtaana, idinkaa caydeeda lasoo labista saa u caayi lahaydeen. Ilaa meelaha naagaha laga caayaa taqaanaane. Waxa weeyaan, waxaa idin odhan lahaa, anugu idinkula talinayaa, anigu horta wixii isoo maray waan ka meyrta. Ta lay dhibaateeyey oo la igu tuntay baa Ilaahay habeen madow magaaladan eight something baan ka baxa, ya anoo boodo u socda. Weligaa maaragtay Arizona qofka ordaayo Minnesota boodo ugu socda? Naagi caayaysa intaan arkaan waxaan kuri maalin walba mimda igu rarnaanaysa. Halkaanaan rabay inaan boodo ka aado. 8:30 baan magaaladan ka baxa. Subaxnimadiina waxaan u socday San Diego inaan aado, vacation u aado. Muxuu dhalay marka? Magaaladii aan ka baxay maxay dhashay? Magaaladii aan ka baxay waxay dhashay inaan ka tago, inaan Ohio, inaan iska bedelay, Minnesota aan aadin, inaan Ohio aaday, inaan Ohio ka tegay, inaan Imaaraadka aaday, inaan Imaaraad ka tegay, inaan Kenya aaday, inaan Kenya ka tegay, inaan Soomaaliya Puntland aaday, inaan kasoo laabtay Kenya, inaan kusoo noqday Nairobi, inaan ka tegay Bambaaso aaday, Watamu aaday, Mongu aaday, Voi aaday, meelo aanan weligayba maqal, Bambaaso aaday. Waxaasoo dhan waxay soo baray wacyiga ay baray. Allah i waday, Allah i wato, wehel uma baahnaan ahaa. So inta aan maraayana waa ila socoteen, waa iskiin tusaayey. Haddaan biyo ku jira iyo haddaan bannaan taagnaa iyo haddaan wax leefleefahaye iyo haddaan soconaye iyo haddaan baadiye taagnaa iyo dhari haddaan karinaye iyo dab haddaan afuufaye iyo nin haddaan iyo kulligood oo dhan waa idinla soo xiriira. Wax walba waa idin tusaayey. Waxaan idin tusaayey inaa waayaha wax ka barataan. Caawana waxaan idiin tusaaya anoo late seexanoo seexan lahaa. Waxaan kuugu soo galay haddeer halkan in aan kula wadaago quruxda caawa aan ku seexanayo. Gul maasha Allah ii dhaha. Ha igu xasdinina bahashan calla idinku oli waaye oo dukaanka ka adeegta, dukaanka ka shopping garaysta. Ilaahay khayr ha idin siiya. Wixii laga maray waa laga soo maray. Laakiin gabadhii inta isoo wacday i tiraahda, "Am sorry MMSA, shala waa khaldamay, yaa waxbaa iskay tusay."
Ama waa baqnayo, waxaan ka baqnay inaan inta lagaa raayo nimankaas hadhow nacayrsadaan baan ka baqna. Raalli ahaw, haddana xaal iyo xumeyn waa kuula taagannahay ee garabkaagaan taagannahay aad i leedihiinna. Dee anigu dadkii dhibaatada anagaa igu sameeyeyba intaan public soo fariistaan soo cafiyey. Marka idinku kuwiintiini baan ahay, haddaad cafis iga dalbanaysaan ood leedihiin waa kugu khaldanayna, soo dhawaada. Laakiin intaad Snap Messenger iyo Snapchat iyo WhatsApp free ah iga soo wacdaan iyo line loo kaloo free ah inaad tirahdaan, "Hey maamaliyo, say hataa waxaan ku arkaya gurigaa degtay." Guriga Ilaahay baa i dejiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dalxiiskana Allah ii diray, dalka aan kusoo laqabtana Allah igu soo celiyey. Coronavirusna kulligan Allah inaga wada nabadgeliyo. Inta ku dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u wada naxariisto dhammaantood, rag iyo dumarba, specially dadka waaweyne aad bay u le-deen, waa yeeladeena weeye waxa baaba-aya. Ilaahay subxaana watacaala ha u wada naxariisto qof kasta kuwii ka horreeyey, waalidiinteenii, waalidiinta hadda dhimanaysa intaba, inta waalidkooda uu ku dhintay xanuunkan ama xanuun kale ku dhintayna, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu qalbiga idinkana idii adkeeyo, waalidkiina jannada uu geeyo, jannad firdows alculaa inuu geeyo baan Ilaahay idiin weydiisanayaa dhammaan inta dhimatay. Khaasatan qof qof uma magacaabi karo, laakiin dad badanoo dhaqaanaa ku dhintay. Waxaan halkaan marka idinka sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedo, dadku waxay horumar ku gaaraan, horumar haddaad rabtaan inaad gaartaan, haddaad rabtaan dhibaatada aad ku jirtaan inaad ka baxdaan, waxaad uga bixi kartaan idinkoo isku kalsoonaada, idinkoo istaageera, idinkoo isku hiiliya, idinkoo isu dhimriya, idinkoo isu naxa, idinkoo isdhegaysta, idinkoo wax iska yeela. Saas ragga wax uga maqashaan, idinkoo wax isaga maqla, yaa oo waxa wanaagsan iska maqla. Yaa dadku haddaysan leader lahaynna ma noolaadaan. Waxba ha oranin, waabaan aqoon jiray, dukaankeedan ka adeegan jiray, meel baan kala shaqayn jiray, daris baan la ahaan jiray, dugsi baan la dhigan jiray, nin baana wada qabi jiray, waaba ninka iga qaaday, iyo qaar kaloo badan. Waxba ha ka oranin. Waxa weeyaan anigoo wax kasta kula ahaa, waa ila dhalatay, waa iga yar tahay, waa iga weyntaho, waa aqaanaa, intaas iyo qaar kaloo badan. Intaba waxaa tahay qofku bini-aadanka ah wuu kaa fiicnaan karaa, wuu kaa talent badnaan karaa, leader wuu kaa noqon karaa. Laba walaala abaa midna doqon noqdaa, midna leader noqdaa. Haddaan leader noqday oo Ilaahay isoo saaray, kolle Ilaahay meeshuu iigu talagalay horta wuu igeynaya. Adduunka o dhanna mar waa la iga baranaya. Soomaaliya o dhan ba hadda ay taqaanay adduunka oo dhan. Insha Allah sida coronavirus adduunka looga bartay in adduunka la iiga barto baan rajaynaya. Waxaasna waxa weeyaan cause goal baan leeyahay. Goalka aan leeyahayna waxa weeye waxa xun inaan suuriyaan rabaa, waxa khaldan inaan ka hadalnaan rabnaa, waxa dhibaataysan inaan joojiyaan rabaa. Ma joojin karaa? Yes, we can. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum bam baa barateen, baalaha la iska rifayahay. MMS wallahi wax waa bedeli karaa haddii Allah subxaana watacaala raalli uu ka noqdo. Waxaan leeyahay wadnaheeda, waxaan leeyahay codkarnimadeeda, waxaan leeyahay geesnimadeeda, waxaan leeyahay hal adaygeeda, waxaan leeyahay jiirkana, waxaan leeyahay daacadnimadeeda. Intaba Ilahay waa siiyey. Idinkana waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka intaba waa xaggeena, daawashadu waa xaggeena, kasoo jawaabidda iyo maamaniin agsalaam maamaniin waa ku jecla. Haddaa ay jeceshoo dibadaha joogtid, shalay maxay i jeclaan weyday? Shalay waa nabcayd, maanta ay jeceshahay. Soo caddayso, soo caddee, soo caddee, haddii kale hay soo wicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.